قف مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، في معانيها تأمل في تفاصيل الحكاية، كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية. أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية. مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تعالى majliskan waxaan kaga hadli doonaa qowluhu tacaala: walaa ya'tali ulu lfadli minkum waasacati an yu'tuu uli lqurbaa walmasaakiina walmuhaajiriina fi sabiili illahi walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum wallahu gafuuru raxiim. Aayaddaas ayaan kaga hadlaynaa. Aayaddu sida ay sheegayso waxay boorinaysaa, si aada weliba ay u boorinaysaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u ballan qaadayaa dembi dhaaf iyo makfiro qofkii iska cafiya oo u dhaafa, weliba xumaanta wanaag u celiya oo la qaabila wixii xumaa ee lala qaabilay wanaag la qaabila, qofkaa isaga ah inuu Ilaahay dembi dhaaf ka helayo. Aayaddan si gaara waxay ugu soo degtay Abubakr Asidiiq radia allahu tacaala canhu, laakiin waxaa jirta qaacido la yidhaahdo alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi sabab. Cibradu waxaa weeyaan iyo waxa la fiirinayo waa lafdiga caamka ah ee sababka gaarka ah ma aha, sababka goonida ah ma ahee, lafdiga caamka ah baa aayaddu ay ka hadlaysaa, taasaa la fiirinayaa. Saasuu leeyahay marka Qur-aanku marka sidaasuu sheegayaa. Walaalayaal, aayaddan aayadihii ka horreeyey haddii la fiiriyo, waxaa jiray Ummuna Caaisha radia allahu tacaala canha in lagu been abuurtay. Xadiidul ifki waad garanaysaan, aad buu u dheeraa. Arrinkii Caaisha aad buu u dhibay, oohinteedii way kala gu'i weyday, aad iyo aad bay xaaladeedu u adkayd, ilaa Nabiga calayhi salaatu salaam markii dambe u yidhaahdo hooyada ee gurigiina aadoo aabbaha iyo hooyada ku wareeg. Waxaan marka filahayay, bay tidhi, in Nabiga la tuso, laakiin Qur-aan inuu igu soo dego waan iskala xaqirnaa, sha'nigaygu inuu intaa gaadhsiisan yahay uma haysanin, bay tidhi. Ilaahay aayado fara badan ayuu ku soo dejiyey oo uu ku beriyeelahayo Caaisho, oo uu sheegahayo inay daahiro tahay, wa xumaan la yidhaahdana aysan ka dhicin, wanaag mooyeene xumaanna inaysan jirin. Aayadahaas ayuu Ilaahay sheegayaa. Intayna aayadahan soo degin, waxaa aada u dhexgalay arrimaha iyaga ah ee Caaisha radia allahu tacaala canha dadkii munaafiqiinta u badnaa iyo in yaroo ku kadsoontay oo mu'miniintii ah, hadalkii uu ku farabatay, dadkii dhex galay ee arrimaha ka hadlay waxaa ka mid ahaa Misdax ibnu Athaath oo ku noolaa Abubakr Sidiiq gurigiisa, ilma habreedna ay ahaayeenoo habaryartii ay dhashay ayaa ka mid ahaa. Aad buu u dhaqaalayn jiray radia allahu tacaala canhu. Misdax muhaajir buu ahaa, nin soo hijrooday buu ahaa, Maka ka soo hijroodoo Madiine imaaday. Marka sidaasay ahayd. Marka aayaddan marka waxaa la yidhi dadka naftoodu ay tahay nadiifta ee daahirka ah ha daa'imaan waxay dhaqan ka dhigteen oo ahaa deeqsinimo iyo in ay dadka saamaxaan ay faraha ka qaadaan. Yaynan ku dhaaranin baa la yidhi dadka Ilaahay uu siiyey fadliga iyo dheeraadka iyo xoolaha maaragtay inay dadka ku nafaqeeyaan Ilaahay uu siiyey.
Dadka inaysan nafaqaynaynin oo qaraabadooda aysan xidhiidhinaynin, arrinkaa iyada ayaynan samaynin. Maxaa yeele Abubakar wuxuu ku dhaartay Misdax inuu ka goynayo nafaqadii uu siin hayey iyo garab istaaggii uu garab taagnaa. Yaysan dhaaranin baa layidhi. Marka walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu ulilqurba, dadka Ilaahay uu siiyey fadliga iyo waasacnimada ee xoolaha haysta yaysan ku dhaaranin inaysan siinaynin dadka iyaga ah ee lagu imtixaanay. Waa ibtilaa, waxan waa imtixaan inuu qof faqiir ahaado, qofna Ilaahay hani ka dhigo, faqiirkii la nafaqeeyo, haniga uu nafaqeeyo, haddana lagu imtixaano qofkii aada nafaqaynaysay ee isaga arrimihiisa aada u taagnayd ee xoolihii xoolahaada aad ku bixinaysay, haddana ay imaato inuu isagii wax kaa sheego ama uu dhib kuu geysto gurigaada ku saabsan. Arrinkaas uu ka xumaaday Abubakar radia allahu tacaala canhu, markaasaa wuxuu ku dhaartay inuusan nafaqaynaynin waxna bixinaynin. Ilaahay marka aayaddan saasuu ku soo dejiyey. Waa in ay nafaqeeyaan, waa inay masaakiinta iyo dadka soo haajiro Ilaahay dartii u soo haajiray, dembi ay galeen oy ku dhaceen, waa in dembiga isaga ayna ku ciqaabin, waa inay iska dhaafaan oo ay faraha ka qaadaan. Waxaa la yidhi walyacfuu, ha iska cafiyaan oo faraha ka qaadaan. Walyasfaxuu, xumaantooda ha la qaabilaan wanaag, wanaag ha la qaabilaan. Maxaa yeelay cafigu macnihiisu waxaa weeye altajaawuzu can khata'i almukhti'i wa nisyaanihi, inaad iska dhaaftood ka gudubto qofka gafay gafkiisa, aad ka gudubto halmaankiisii iyo wixiisoo dhanna aad faraha ka qaado ood iska sii dayso weeyaan. Waxaa laga soo qaatay min cafati ariixu alathar, dabayshii ayaa waxay tirtirtay oo ay zuulisay raadkii markay ku dhacday. Safxiguna macnihiisu waxaa weeyaan muqaabalatu alisaa'ati bilixsaan, xumaantii lagula qaabilay inaad wanaag ku bedesho ood la qaabisho. Yani qofkii inaad wanaag iyo wax wanaagsan aada la qaabisho waa darajo ka sarreysa marka cafiga weeyaan. Waxaa weeye marka qofka markuu ku xumeeyo oo adigu aada wanaajiso, dee aayaddii weeyaan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Idfac bilatii hiya axsanu sayi'a, xumaanta waxaad ku reebtaa wanaagga, ku reeb wanaagga, la qaabil qofkii xumaan kula qaabila. Markaad wanaag la qaabisho waxaad helaysaa qofkii cadaawadda kuu qabay ee colaadu inaga dhexaysay in uu weli kuu yahay xamiim ahoo aad iyo aad kugu kalsoon inuu yahay baad arkaysaa. Mujtamaca muslimkaana kalsooni iyo isku duubni iyo walaalnimaa laga rabaa. Marka macnaheedu waxaa weeye mu'miniintow waxaad la qaabishaan xumaanta wanaag la qaabila oo ixsaan ku bedela. Hadday dhacdo qof inuu idan xumeeyo oo qofkii uu maaragtay sidaad rabteen aad ka weydaan, qofkaa isaga ah xumaantiisa waxaad la qaabishaan wanaag ee xumaan un caadaha ka dhiganina. Alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum, soo ma rabtaanoo ma jeclidiina inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin dhaafo, inuu dembigiina alla dhaafo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayrkiina badiyo? Waa usuluub marka aad iyo aad runtii u xeel dheer oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu tusaalaynayo waddadii aad mari lahayd. Waxay aayaddan marka ay ka hadlaysaa, sida ay sheegeen culimadu tafaasiirta, sida Aluusi oo kale, aayaddan wuxuu ku sheegay makaarimu alakhlaaq in ay aayaddan iyada ah ka hadlayso. Abuubakarna waad garanaysaan ninkii uu ahaa, maxaa yeelay Abubakar radia allahu tacaala canhu, Cumar baa wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida ayaan damcay inaan Abubakar la tartamo, markaasaan xoolahaygii intaan nis iyo nis ka dhigay ayaa nis soo qaadoo nabiga u keenay. Meeshana waxbixin baa looga baahnaa. Waxaa idhi buu ihi, rasuulka Allow, xoolahaygii waa kuwa, nis baan keenay, nisna waan ooga soo tegay reerkii, iga qaad. Reerkii maxaad oga soo tagtay markii la yidhi, niskii kaleaan ooga imaaday buu yidhi. Ujeedadeedu waxayd buu ihi Abubakar inaan kaga hormaro maalintaa khayrka. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum buu Ilaahay yidhi. Markaasaa Abubakar wuu imaaday isagoo dhammaan xoolihiisi aan waxba ka soo teginoo wada. Nabigu waa weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi yaad oga imaatay, maxaad oga imaatay carruurtii iyo reerkii? Wuxuu yidhi Ilaah iyo rasuulkiisaan oga imaaday.
Maalintaasaan go'aansaday buu yihi Abubakar mar dambe inaana khayr kula tartamin, maxaa yeeley maba gaari kariba. Maca jalaalatihi Cumar radia allahu tacaala canhu xasana min xasanaati Abibakar buu ka mid ahaa, maxaa yeeley islaamku ugu yeedhayba, islaamku ugu yeedhay. Abubakar Sidiiqna waxaa loogu bixiyey Abubakar radia allahu tacaala canhu inuu aad iyo aad runtii nabiga calayhi salatu salaam wax kasta uu u rumayn jiray. Walidaalika markii ay dhacday qisatu Israa walmicraaj oo gaaladii ay diideen arrintii oo kuwo badan ay islaamka ka noqdeen, Abubakar la yidhi say ku dhici kartaa arrinta iyada ah? Waa run buu yidhi, saxiix wey, saasaan rumaysna oon u aaminsana. Marka Abubakar Sidiiq radia allahu tacaala canhu saasaa loogu bixiyey. Nabigu aada u rumaysnaa diintiisa, diinta islaamkana wuxuu la garab taagnaa xoolihiisa iyo jaahiisa iyo wax alla wuxuu awoodo iyo naftiisu intaba ku bixinay. Qofka muslimka marka waxa laga rabo waxaa weeyaan inuu saa u dadaalo. Maxaan ka faa'idaysanaynaa aayaddan? Walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu uli lqurba. Aayaddan iyada a maxaan ka faa'idaysanaynaa ilaa aakhiriha? Aayadda saad aragtaan, Ilaahay wuxuu ku yidhi Abubakar: alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum? Warsoo ma jeclidin inuu Ilaahay dembigiina dhaafo? Abubakar haa buu yidhi radia allahu tacaala canhu, waan rabaa inuu Ilaahay dembiga iga dhaafo, nafaqadiisina uu soo celiyo. Ilaahay marka dembi dhaafkaa Ilaahay arrin fudud ma aha. Inuu Ilaahay dembi dhaaf kuu ballan qaado waa arrin Ilaahay un laga heli karo, waa arrin cid walba ayna heli karin. Midda labaad, in aad xumaanta lagugu sameeyey wanaag ku beddesho, iyadana waa in Ilaahay uu ku waafajiyo. Towfiiq min Allahi bay ku imaataa, cid walbana iskama hesho. Ciddii helaysa waa cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu shaqo geliyey oo khayrka uu u shaqogeliyey. Ilaahay hadduusan u baahnayn in aad aad khayrka isagaa u ku geliyo, muxuu kaa rabaa? Wuu bedeli. Uma laa yakuunu amhaalakum. Dad aan adigoo kale ahayn buu Ilaahay keeni karaa, adigana meeshuu ku dhaafin. Sababta marka Ilaahayba haddii uu khayr kula damcay oo wanaag kula damcay oo uu kuu doortay meel maanta ka dhihid u baahan inaad ka dhahdo, oo uu kuu doortay meel maanta ka u baahan in aad wax ka geysato, gacan ka geysato inaad ka geysato, oo uu kuu doortay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in aad muslimiinti anfacdo, taaba haddii laguu doortay inaad Ilaahay ku xamdido, ikhlaasna la imaato, nuuqnuuqda iska dhaafto, aad u hormartaa loo baahan yahay. Laakiin haddaad tidhaahdo ruuxan beri buu saa i yidhi, beri buu i xumeeyey, ree hebel soo kuwii sidaa yeelay ma aha, hebel sidanuu ahaa, waxaa haddaad la imaato, waxa weye imtixaankii baad ku dhacday. Waxan waa ibtilaa, waa imtixaan, waa ikhtibaar min Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaabaa wax adiga aada filaynin oo khayrahoo Ilaahay uu kula doonay oo weyn in ay waxaan yihiin. Markaad qaadatood imtixaankaa ku baasto, khayr ka sii weyn baa kuu iman. Laakiin haddaad ku dhacdo, waxaa weeye nagsadaa kugu imaatay, waxaa laga yaabaa xumaan kale inay kuusii sababto, taanatu kale inay kuusii sababto, Ilaahay qalbigaada khayrkao dhan ka daboolo, naar aad ku dhacdo. Haddaad waddadaa hore ku socotana, khayrba khayr inuu kuu dhiibo, janno aad ku dhacdaa laga yaabaa. Marka qof walowba waxaa lagaaga baahan yahay inaad dadaasho, inaad qaraabadaada, masaakiinta, dadka aan waxba haysanin, kuwaad horay wax u siin jirtay, kuwa hadda aad awooddo inaad wax siiso, intaba inaada ka goynin baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay xoolahan uu Ilaahay gacantaada geliyey. Waxaa la isku anfaco xoolo keliya maaha, xoolaha la isku anfacaa, jaaha la isku anfacaa, hadalkaa la isku anfacaa, wax walbaa la isku anfacaa. Wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku siiyey ee wanaagga inaad ummadda ku anfacdaa loo baahan yahay. Laakiin inaad ceshato oo maanta adoo ka dhihi kara meeshan aad ka dhihi weydo, oo maanta adoo dhiibi kara aad dhiibi weydo oo muslimiinta kuu baahan yihiin, oo maanta adoo wax uun samayn kara aad samayn weydo, taa iyada ah dee waxaad ogaataa waa naksa iyo khayr darri xag Allah maaragta subxaana wa tacaala uu nacay adiga inaad wanaaggaa aad maarata camalkaadi la nacay oo khayrkiiba lagaala dagaalamay. Taa iyaday ka dhigan tahay. Ilaahay khayrka ha ina siiyo, hana inugu anfaco wixii wanaaga. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.